Dumarka oo caddaanka ah maba jeceli. Saasaan gabadh sabab niyow ma rabo gabar oo is addaysay, ma rabo bani, dooqay ma aha. Qof walba dooquu leeyahay, ma ogtahay? Gabdhaha is addeeya ma jeceli.
Dhawanada casaanka ee lagu dheexay quruxda iyo ciridkaagan dhuxusha, timahaagan soo dhacay dhinacyada u kala tegey, dheerida laxaadka ayaa anii dhaawacay. Qurxayd anigaad is dagaali mayne, jacaylkaniga waa kii wadnaa iska arkay, caadi iska dhig.
Jacaylka hadduu indhalaan yahayba, lamaanaha qaar markay is arkaan ama ay kulmaan maxay u kala tagaan?
Niyow, badanaa dadku waxay u kala tagaan inay qofka xiriir kale uu leeyahay, naag kale uu sii wato. Badanaa saasaa u kala tagaan. Marka saasaa aaminsanahay inay dadku u kala tagaan. Badanaa inta dadka isjecel, qofka marba qof kale inuu wataa ka shakisan yahay. Sember saasuu aaminsan yahay, qofkan qof kale amaa kula wadaa, amaa kula wadaa, saasuu aaminsan yahay. Saaxiib sare, saas waay.
Jacaylka
Jecelka niyow indho la'aana aaminsanahay inuu yahay. Saasaa ka aaminsanahay, saasaan ka aaminsanahay.
Hadduu indhalaan yahay, waxaa jirta dadka qaar ay dhahaan gabar qurux badan rabnaa.
Yah.
Say ku arkaan marka?
Gabadha qurux badana niyow, horta badanaa xiriirka dumarka iyo ragga isla wadaan waa horta waa nasiib, waa calaf, guurkun waa sidaas. Marka dumarka iyo ragga badanaa jecelka waa aaminsan yihiin, jecelkana waa indho la'aan, saas waay.
Adiga gabadha dooqa aad jeceshahay inaad guursato mustaqbalka maxay noqon kartaa?
Niyow, gabadhaas gabar diini ah oo fahansan ninkeeda wuxuu yahay, wuxuu u qabto, oo fahansan diinta, aaminsan, gabar diini ah, wax baratay, taasaan rabaa inaan guursado.
Gabar is caddeeyey gabar haddaan
Maya niyow, gabar is adaysa ma rabo. Ani badanaa dumarka oo caddaanka ah maba jeceli. Saasaan gabadh sabab niyow ma rabo gabar oo is addaysay, ma rabo bani, dooqay ma aha. Qof walba dooquu leeyahay, ma ogtahay? Gabdhaha is addeeya ma jeceli. Badanaa waxaan jeclahay gabar diini ah. Dooq iyo waxyaabahaasaan ka raacaa, caddaan iyo kama raaco. Waxaan ka raaca oo keliya inay gabadha waxa ani qiimaha aan leeyahay oo aan gabadha aan guursaday inay ogaato bes. Waxa ani xagga aan ku leeyahay inaa ogaato besaan rabaa.